Gobolkan Banaadir waxaa ka dhacay wax la yaab leh oo dadka oo dhan ay la yaabeen, adduunkana la yaabay. Gobolka Banaadir oo aan ognahay sida ammaankiisa loo sugo, sida inta checkpointiga ka horeysa la ilaaliyo, laga ilaaliyo inta bir iyo inta dhagax ee hortiisa daadsan ama magaalada guud ahaan daadsan, ayaa inta lasoo gudbay, gudaha loo soo galay, hoolka loo sii gudbay, goobta shirka ka socday la galay, kadib ayaa qarax dhacay. Dowladda Soomaaliya qaraxaas ka dhacay gobolka Banaadir, Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ku dhintay oo guddoomiyihii gobolka ahaa, oo macnaheedu yahay haddii guddoomiyihii gobolka ama duqi magaalada Muqdisho la dilay ee la mid tahay madaxweynihii oo loo galay ee la mid tahay. Dowladdii jawaabta ay ka bixisay waxay noqotay garoon oo loogu talagalay kubadda cagta in lagu ciyaaro inay magac ugu bixiso. Dowladda inay ka tacsiiso oo keliya ayay jawaabta ku koobantay. Ma jirto cid loo xiray kiiskaas, ha ahaadaan taliyaasha nabad sugidda, ha ahaadaan gobolka Banaadir, ha ahaadaan taliyaasha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, taliyaha ugu sarreeya iyo ku-xigeenada, ha ahaadaan dadkii amniga uu quseeyey, ha ahaadaan dadkii checkpointiga qaabilsanayay, ha ahaadaan dadkii qaabilsanayay gobolka Banaadir, xarunta gobolka Banaadir amnigeeda. Cid loo xira ma jirto, haba yaraatee. Cid loo soo qabto ma jirto, cid laga wareysta ma jirto, CID da cid la geeyo oo la baaraayo ma jirto, wax annaga aan aragnay ma jirto. Marka kiiska dowladda siday ugu jawaabtay weli kamaba jawaabinba, dowladda kama jawaabin.